Dhammaan waxaan u sheegayaa inaan halkaa xildhibaana beeshu lahayd aan u saxeexay aniga iyo cogaashuba, laba qalina aanan lahayn, beesha iyo dadkan aan madaxaan isu gelin. Wixii kale ka shaqaynaya waxa weeye maamulka waxaan uga digayaa inaan cid kale aynan iyagu faraha la gelin hawshaas, sidii aan usoo gudbiyey ay u gudbiyaan.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaaba ciidanka Injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Saya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka
Wiiloo yaryaroo weriye sheeganayoo Firdhiya soo dirsaday baa halkaa yimid. Waxay ku leeyihiin qofkaan Firdhiye ammaanayno, waxba ka duubi mayno. Kaamaro Firdhiye leeyahay baa timid, kaamaro Firdhiye leeyahay. Haahey, halkaasay maraysaa in la yidhaahdo iminka dadkaasoo dhan wakaa way ku mudaharaadeen markay yidhaahdeen qof kale waxba ka duubi mayno. Kaamarad weligii Firdhiye leeyahadoo suuqa wareegaysa miyaad aragteen? Wataa maantaa la hayaa. Qof kale waxba ka duubi mayna yidhahdeen. Wataa waa lagu kacay.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid ah ciidamada furimaha hore ku sugan oo sheegay inay furimaha hore ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaaba la sheegayaa ciidamo fara badan inay furimaha ay ka soo baxeen ayagana, kuwaasoo ka cabanaya in xubnihii baarlamaanka ay ku lahaayeen in madaxweynuhu si xooga asagu uu ku mararsaday aanan la aqbali karin. Sidoo kale muuqaalkan kale waa muuqaal dadka shacabka qaybo ka mid a ay ka cabanhayaan oo ay leeyihiin weriyaal Firdhiye uu soo dirsaday ayaa dadka codadka ka qabanaya, waxayna keliya cod ka qabanhayaan oo wax ka duubahayaan qofkii taageersan keliya Firdhiye, qof kale kama duubahayaan cod. Sidaad ula socoteenba muuqaalka hore een soo duubay, dhammaan dadkii meesha ka hadlay waxay taageersanaayeen madaxweynaha oo wax ka hor imaadsan ma jirin. Waxaana idiin sheegay inay jiraan dad kale oo mucaaradsan madaxweynaha. Sidaa daraaddeed horta bini-aadanku Ilaahay ayaa deeqi kara ama Ilaahay baa dhergin kara. Maanta haddii aad qabto duco oo laba neefoo geel ah aad qasho oo dadka goonyaha deriska a iskugu yeedho oo hilib iyo bariis iyo cabitaan maanta o dhan caano aad ku daldasho, meeshaa markii laga tago oo dadku guryahooda ay ku noqdaan, adiguna aad u malaynaysa inaad dadkaa wanaajisay, kuwa aad sheeganaya oo dhihaya meeshii maanta waan ku rafaadnay, waxba kamaana soo cunin, waxa weeye waana lugooyey, ma naqaano geeli hilibkiisi meel la geeyey, waan ku baaba'nay, kuwale ma waayisi. Adna waa dadaalis, adaana u yeedha dadkaas. Sidaa daraaddeed bini-aadanku sidiisaba eed lagama waayo. Firdhiya si kasta hadduu u fiican yahay, wax kasta hadduu u qabtay, lama weynaayo qof dhaliila ama ka hor imaada ama xumaantiisa sheega oo waxyaala khalad ah ku sheega. Sabab la socota marka dadka qaybo kamida waxay leeyihiin muuqaaladan dhalinyaro ayaa wata ee weriyaal ah, waxaweye kaamirooyin keliya waxay wax ka duubahayaan ama ay cod ka qabanhayaan qofkii Firdhiya taageersan, laakiin qof kale wax ma waraysan hayaan. Firdhiyaa soo dirsaday oo suuqa usoo diray ayay leeyihiin, oo waa dad asaga u shaqaynaya. Hagaag, saad la socoteenba magaaladana waxaa jira in maamooyinkii dadka waxaa weeye curyaamay ee dagaalkii lala galay nimankii ergagixisadaha ku dhaawacmay ee ku dhibaatoobay, in maamooyinkaas lacaga ay hayeen ayaguna ay ugu talagaleen dadka naafooyinka in guryo loogu dhiso hoy ah oo ay dhaxanta iyo qoraxda ay ka galaan. In daraad waxa weeyaan curyaamo fara badan lasoo kiciyey, aargada magaalada Laascaanood ay iskugu imaadeen, ayna leeyihiin guryihii Firdows baa naga soo caydhisay, waxay tidhi meel idinma hayaana dhaafa, wayna soo burisay ay lahayn ay caban hayeen. Waxaa laleeyahay dadkaas ee qaybo ka mid a siday Firdows ayadu ku eedaynayso madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxay leeyahay dadka Firdhiye ayaa ka dambeeyey, Firdhiye ayaa soo kiciyey tiimkii anugu aan gacanta ku hayay ee laygu talagalay ee kusoo dhaawacmay dagaalaha. Dadku way iswada garanhayaa ma aho, waa dad meelayow kale kusoo dhaawacmay. Dadka meesha taaganna waxay leeyihiin dagaalkii koobaad baan ku dhaawacmay, kii labaad baan ku dhaawacmay, dhexdaan ku dhaawacmay, meel heblaan ku dhaawacmay, hebel markii la qabanhayaan dhaawacmay. Dadku nin walba wuu abtirsanaya meesha uu ku dhaawacmay. Si kastaba ha ahaatee maamooyinkun waxay lahaayeen arrinkaas waxaa ka dambeeya xukuumadda ayaa ka dambaysa, Firdhiye ayaa gadaal ka fadhiya, sumcaddanada ayuu ku halaynaya. Sidoo kale waxay ku eedeynayeen Firdhiye in uu u diiday dhulkii ay oga dhisi lahaayeen guryo. Islaamuhu waxay leeyihiin ay Firdows u weyn tahay, lacagtu waan haynaa, guryihii loogu talagalay ayaan u baahanay inaan ku dhisno, laakiin dhulkii baan laanahay. Dhulkiina waxay leeyihin waa naloo diiday. Waad maqlaysa. Marka Firdows waxay ahayd halgamaa weyn, waa tii aan ogeyn shaqooyinka ay qabatay.
Qof ay ka qarsooneed ma jiro. Haddana iyadii Firdhiyana way isku dhaceen oo hadda islama socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo Firdhiye islama socdaan. Axmed Karaash iyo Firdhiye islama socdaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye islama socdaan. Dad kaloo fara badan, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiye waa isku dhacsan yihiin. Dad fara badan oo waxaa weeye lafdhabar u ahaa maamul goboleedka SSC waxqabadkiisa oo halgamayaal ahaa, oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka mid tahay Maama Firdows, oo waxa weye Cabdirasaaq Khaliif oon ognahay waxa weeye asagoo shaqo wanaagsan haysta intuu kasoo tegey iscasilay, wuxuu hub haystay iyo wuxuu gaariyaal haystay maamulka ku wareejiye oo u deeqay, fiidihiisi bixiyey, ayaa haddana waxaa weeye hadda Firdhiye is arkin oo isku dhacsan yihiin. Dadku marka waxay leeyihiin keligii talisnimo ayuu Firdhiye bilaaba. Waxa weeye in wax lala qaybsado ma rabo, maamulka keligii baa isku ooday, aniga ayaa idhi buu leeyahay. Amarkiisa waxa weeye isla weynan fara badan bay ku sheegayaan, maadaama xaggaya dowladda federaalka uu tegey, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos galay dowladda, waxa weeye uu ka keenay qandaraasi iyo aqoonsi iyo waxyaalo fara badan uu ka keenay. Waxa weeye awood buu isbiday, marka muruq ayuu isbiday. Wuxuu leeyahay aqoonsi baan keenay, dowladdii baan xidhiir la samaystay, waxa weeye mashaariic baan keenay oo SSC hadda jeelka ugu weyn yahay oo la wado hadda la dhisahay iyo dhul kaloo fara badanba, waxaa dhan baan keenay. Marka aniga nin iga sarreeya maba jiraba. Baashana dadku waxay u arkahayeen markii hore ee dagaalka la galay nin walbaba inuu dhinaciisa kaga dhigay oo baasha ka qabtay. Baashu markay fadhiisatay oo hadda la gaadhay barwaaqadii iyo wanaaggeedii ee nin walba uu raba in la wada dhaadhiyo oo nin walba dhinacuu ku dhego, Firdhiye keligii baa isku ooda oo isku kooba. Dadku marka waxay leeyihiin ninka wuxuu wada xoogsi, arrinkaasayna kasoo horjeedaan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin xildhibaanadii lasoo xulahayey, sheekadii Axmed Madoobo kale, waxa weeye saddex ii keen mid aan kala baxee ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay guddiga doorashada hogaaminaya waxa weye maamul goboleedka SSC iyo ka federaalkaaba, waxa weeye waraaqaha aqoonsiga xildhibaanada siinaya ayuu wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel oo ina hebel hebela oo magacaale, ninkaasaan anigu wataa, ninkaasaa la siiyo shahaadada, ninkaa la siiyo. Hebel kaloo ina adeerkii uu iga hor imaadsan yahay, asagana waxba aan la siinin. Arrinkaasaa taagan bay marka dadku leeyihiin. Ninkan marka shaqo wuxuu bilaaba laleeyahay dadkii uu kala soocahayo inuu asag wato keliya golamada uu gashaday, waxa weye dad kale uu gacanta ku qabtay. Hebel baa maalin ila murmay, hebel baa indhaha igu caddeeyey, hebel baa waxaa isku qabsanay, sheekooyinkaabuu waxa iyuu wadaa. Laakiin dadku dhammaan SSC dowladnimadeeda iyo midaynteeda iyo waxa weye maamulka inay horey loo dhaqaajiyo nin walbaba wuu rabaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu wadaaba laleeyahay kelitalisnimo, xoogsi iyo aniga unbaa dhahay laygama daba dhihi karo. Xitaa garaadkii ugu weyna waa fallaaqo duurku ku jiraa, waa cararay. Waxa weye duurkaasu ku jiraa, lalama tashado, waxba lama weydiiyo, maxaa tahay lama dhaho. Mar buu hadlay oo uu yidhi sidaad maa ka daysaan, oo markiina waad wada hadalka lagu dabagadiyey oo waxaa la dhahay garaadku ma horgal buu noqon rabaayo, madani buu u shaqaynaya, sheekadaasa lagu dhahay. Marka garaadkii keligii baa xero ku odo shalay. Marka waxaa arkaya isagoo guddiga u tegey oo xildhibaano asagu uu soo qortay soo ansixiyey ayuu u keenay. Marka ciladahaas ayaa jira oo dadku ka cabanhayaan oo madaxweyne Firdhiye lagaga cabanhaya. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin nin ka wanaagsan inuusan jirin, dad fara badanna waxay aaminsan yihiin nin ka xun inuusan jirin. Marka bini-aadanku eed lagama waayo. Waxaa leeyahay SSC guulaysta.